Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kahaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xaalad degdeg ah kusoo rogay deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi ah waxay ugu biireen xisbul xaakimka Kulmiye ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhalinyarada isboortiga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka codsadeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay ka qayb qaataan dib u dayactir lagu sameeyo goobaha isboorti ee taariikhiga ah ee ku yaala degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.